Gaariyaa gabay uu lahaa waxaa ku jirtay walba caynkaas, ninka doobta ridaya duufaan hadduu dhaco, walba sida dunidu qorato sabab lagu dabaashiyo, miyuu sidaa u yeelan karaa? Ragga iminka Somalilandta doobiyayaa halkay ka yimaadeen? Goormay yimaadeen? Maamaha Somaliland caana nin lasoo lisay loogiya nin waliba ha sheegto. Qaran socda baynu nahay, qaran halgamaya baynu nahay. Waa laga yaabaa haddii Aadan Shiine iyo raggii uu ka mid ahaa Axmed Dhagax iyo ay bilaabeen SNMta iyo jabhadda iyo halganka, waa laga yaabaa inuu inankiisi doorkan doorka ku xigada madaxweynehu isu soo sharaxo. Waa laga yaabaa nin kastaan waxba ku lahayn inuu yimaado. Halkeebay joogeen markii beelaha ilaa iyo Sanaag Bari iyo Sool iyo maxaanku idhaahdayey Awdal iyo Selel ay shirarka isugu imanayeen Berbere oo aynu maanta joogno? Shirkii ugu horreeyey bishii February 1991, raggaasi xaggay joogeen? Xaggay joogeen shirarkii Burco, kii Boorame, kii Hargeysa, kii Heblaaye, kii Heblaaye, kii Ceerigaabo, kii Laascaanood, kii halkan? Marka waxaynu u baahannahay, waxaa la rabaa qoladaas iminka maalintii dhaweyto ka hadlaysay, masiibooyinaan inooba dhoweyn bay inoo saadinayeen in jabhada la noqdo, in qabaa'il la kala noqdo, in gobollo la kala noqdo, in Somaliland burburto. Talow iyagu xaggay ku noolaanaya? Ya hadday da sidii berigay reera noqoto, isagu xagguu ku noolaanaya? Ninkan madaxweynaha u sharaxanay, ninkan madaxweyne ku-xigeenka u sharaxanay xagguu ku noolaanaya? Madaxda xisbigan Wadani xaggay ku noolaanaysaa? Ilaa de waxay ku noolaana, waxaynu ku wada nool nahay inaynu dalkan leenahay, inaynu isku wada xidhan nahay, inay nabadgelya jirto, laakiin laga yaabo inay tabashooyin jiraan. Hadda iminka waxaynu leenahay Berberaynu joognaa, magaaladii ugu dhaqaalaha badnayd baynu joognaa. Meeyarkow lacagtaad bixinaysaa, ciidanka ilaalada waad caawinaysaa. Ayaantii dhaweedna shan gaadhi baan kala wareegayo, waxaan ku lahaa ciidanka biliiska waad caawinaysaa. Maantana waxaan ku leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha waad sii kordhinaysaa. Waa magaaladii ugu dhaqaalaha badnayd, waa kan, waa dekadii deg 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 Siciid baan ku leeyahay. Haddana waxaa laga yaabaa magaalada caynkaasa markaa maanta reer Berbera laga hadlaayo arrimaha nolosha ijtimaaciga ahee bulshada in cabashooyin fara badani reer Boorama, reer Berbera ka jiraan, Burco ka jiraan, Boorama ka jiraan, Saylac ka jiraan, Cerigaabo ka jiraan. Waa baahidu nolosha bini aadmiga waa qayb ka mid ah, laakiin waxa weeye maxaynu maalin walba baahideenna ka daboolaynaa? Waxaynu ka daboolaynaa oo aynu ku faanaynaa ciidanka aynu maanta u dabaaldegayno inaynu leenahay, inaanay cidinagula tabcin, inay hablaheennii iyo inamadeenni ay yihiin. Hablaha waynu ku kordhinaynaa, waan ka aqbalaya inaynu ciidankaa leenahay, inaynu ciidamada qaranka leenahay ee faradka hore jooga, ee Tukaraq jooga, ee Sanaag Bari jooga, ee maxaanku dhahdaa ee Seylac jooga iyo kan jooga kan jooga. Waxaynu odhanaynaa markaasoo aynu u baahan nahay dadkeennan iminka halkan jooga iyo dadka kale Somaliland ee gobollada kale jooga ee inaga midka ah, hal shay baa inaga dhexeeya. Nolosha waxa kaloo dhan waynu kala leenahay, ilaa iyo nolosha aqalka iyo qoyskaynu kala leenahay, nolosha deegaankaynu kala leenahay, nolosha magaalooyinkaynu kala leenahay, tabashooyinkaynu kala leenahay. Hal shay baa inaga dhexeeya. Waxa inaga dhexeeya waa qaranka, waa qarannimada. Ya qarannimada inaga dhexaysa. Marka ugu horeysa horta waynaynu qarannimada xaqiijinaa. Maanta Muuse Biixi ka ah, maxaanku dhahdaye, madaxweyne, wasiiradana maanta wasiira ka ah, shalayta wasiiro kalaa joogay, ka hor madaxweyne Siilaanyaa joogay, madaxweyne Daahir Riyaalaa joogay, madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal baa joogay, maxaanku dhahday Cabdiraxmaan Axmed Cali baa joogay, waa madaxweynihii shanaad lixaad ayaa jooga. Berrito iyo saa dambe iyo ta ku xigta iyo ta ku xigta rag kalaa joogaya. Nin baa hees lahoo, heestii baan anadu haynoo xidhi: ninku hadduu xilka ka taga dalku ma wada bullaacad ba? Ya kuwii shalayta la hadal hayay ee la leeyahay lacag fara badan baa ku maqan iyo kanay sameeyeen iyo kana sameeyeen baa maanta ugu hadal badan. Xisbiga Kulmiyaanu nahay, waxaanu ogol lahay in la xisaabtamo, madaxweynaha laga bilaabo in laga soo xisaabtamo, Guddoomiyeyaasha xusbiyada laga xisaabtamo, ragga laga xisaabtamaya. Anigu imika afartii ugu horreeyey SNM tegey baan ahayoo keligay baan ka noolahay. Baloor baan dalka ku leeyahay, cidloo saan idhaahdaba garan maayo. Imika indhowda war qoladii maad iskaga celisi dowladoo tiraahdeed, anigu lacagna ma haysto, waxaan ku dhistana ma haystay, waan iska celinaya. Qolada mucaaridka aheenna haysataa xaggay ka keeneen guryaha iyagu ku jireen? Maanta waa xafladii ciidanka, maalin kaleanu muranka ay u diyaarka yihiin annakuna usoo diyaar garoobeynaa. Maalin dhow baa badka lasoo dhigayaa. Laakiin waxaan saaxiibadaya kula talinayaa, ninba xalata yar mashquuliyeyo, markaanu Lafaruug joognaanu maqribkii ku tukanayo, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Wadaniya lahaa jabhaduhu waa danteenna ayaa markaanu masaajidkii ku tukanayna nagula tukaday. Dabadaan ku yaro sugayo, tilmaam baan islahaa aada siisid. Dabadeedna nin baana helay oo anigii generaalka iyo korneelkii nala socday waanu ku yaro mashquulnay. Marka waxaan islahaa waxaad ku tidhaahdaa, waa adigii musharaxa madaxweynaha ahaaye, haddii aad u haysato inay harumar tahay jabhaddu, buurtii u weyneyd ee laga jabhadayn karayay waa Gacan Libaaxo, waata halkaa ay nagu soo fadhida iyada gal. Weliba halkii laga maraaye laga gelayena wataas halkaasoo anigaa kuu tilmaamaye. Arrimaha qaarkood waxaan leenahay danta Somaliland uguma jirta, dani uguma jirto. Nabadgelyo darrada madan baa ku jirta, inaynu maanta kala googoonno madan baa ku jirta. Waxaan leenahay markaa mucaaridna waynuu baahan nahay, dastuurkeennay ku qoran tahay, nidaamka iyo sharciga la raacayaabaa ku qoran yahay. Waxaa ku qoran dalka waxaa lagu maamulaya nidaamka xusbiyada badan. Waa qodob. Dalka xusbiga hela doorashada ku guulaysta ayaa soo dhisaya, maxaanku dhahdaye, dowladda. Dee sidii berigii hore baa anaku mucaaridka xusbigii ugu badnaa baanu nahayoo mucaaridkana waanu ahaan lahayn. Haddii Wadani shalayta helo, mucaarid yar qaylqayliyuun baanu noqon lahayn. Baasaboorana ma lihin, dalkana dabadda kama baxno, halkanun baanu caba yar cawcawlayn lahayn oo arrinkaa lama hagaajin, arrinkaa wax laga qaban, kaa wax lagama qaban. Arrimaha dastuurka way jirtaa, aragti fara badan baa ka jirta in dastuurka wax laga bedelo, meelo uu qabyo yahay ayaa ka jiraysa. Maalinta ugu horreysa faraha la saaro, sidii Xasan u sheegaya, kow ka waxaan ka noqonaysaa nin isdhiibay oo dal ajinabi jooga oo baasaboor wadani ahoo Maraykana, mid Ingiriisa, mid Finland ah, mid Swedena sita madax ka noqon maayo ayaa ugu horreysa ka qormaysa, oo dalkaa kalena dhaartay markuu madaxweyne noqonaya. Waxaa madax ka noqonaya mid meelahan iska joog joogo oo geelahan Berbere iyo ya ka Laasqoro iyo ka Laascaanood iyo ka Boorame iyo ka Burciya ka midabaa ka noqonaya. Waxa ka noqonaya kuwa laangaro oo SNM-ta ayo meelahan joogjoogayano iyagu dad u aqoonin oo aanu annaku dad u naqaano ayaa ka mid noqonaya.